Degmada Beledhiiga gobolka Togdheer ayaa waxay ka mid tahay deegaanada ay ka dilaaceen xanuunada shubanka iyo jadeecadu, waxaana xanaanada degmadaasi lasoo gaadhsiiyey dad kor u dhaafaya 110 qof oo ay soo rideen xanuunada shubanka iyo jadeecadu, kuwaasoo intooda badan la daaweeyey. Wakiilka wasaaradda caafimaadka degmada Balidhiig iyo maamulka degmadaasi ayaa si wada jira uga warbixiyey tirada dadka lasoo gaadhsiiyey ay soo rideen xanuunada shubanka iyo jadeecadu, waxaana wasaaradda caafimaadka Somaliland uga mahad celiyeen dadaalka iyo gargaarka joogtada ah ay la barbar taagnayd muddadii uu xanuunku ka dilaacay degmada iyo deegaanada ku hareereysan.
Waxaa bilaabmay shubanbiyood fudud iyo jadeeco, labaduba ood berig yihiin. Ilaa maanta dadka admissionka aanu ka dhignay ee noo yimi waxa weeye 110 qof. 110-kaa qof ee ka soo galay, 25 ka mid a ayaa ah jadeeco, 75 kalena waa shubanbiyood. Alxamdulilah, wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya markii aanu aragnay waxa aanu u gudbinay warbixintii, way gurmadeen. Alxamdulilah, bishan isla markiiba waxaa joogsada oo soo yaraaday shuban biyoodkii ayaa soo yaraaday iyo jadeecadiiba. Markay muddo 5 cashaa nala shaqaynayeen dhakhaatiirtii ay wasaaraddu soo dirtay, waxaa iyana halgamay guddoomiyaha cusub iyo guddida iyo comitiga magaalada oo iyana sameeyey daawo gurmad oo committee ah, daawo gurmad guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha oo sameeyey gurmad iyana ay ku keeneen oo comitiga dadweynaha deegaanku ku keeneen gurmad daawo ay ku keeneen. Alxamdulilah, mar qura daawadu nagama kala goyn. Iminkana waad aragtaan shubankii wuu yar yahay. Hooyadu waa inay samaysaa nadaafad dheeraada maadaama shuban yimi. Dadweynaha guud ahaan waxaanu ka codsanaynaa oo ugu baaqaynaa inay sameeyaan.
Halkan waxaynu taagannahay xanaanadii Balidhiig baynu taagannahay, dadka patientka yaallay. Sidaa uu idinka warramay isuduwaha caafimaadka heer degmo, waa dadkii xanuunka hoos buu dhacay. Mahaddaa Ilaahay baa iskale, mahadda labaad waxaa iskale wasaaradda caafimaadka ee uu madaxda ka yahay oo wasiirka u yahay Saleebaan Ismaaciil Kaar. Wasiirka caafimaadku dadaal fara badan buu ka sameeyey Somaliland, heer gobol iyo heer degmaba iyo heer qaranba waa noogu yimaadeen halkan. Taasina waxay matalaysaa waxqabadka yani waxa weeye xukuumadda uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Si wanaagsan bay noogu soo gurmadeen. Waxay xanaano way ka kortay halkani, waa referral hospital weeyaan. Waa meel u baahan in dhakhtarkii weynaa loo sameeyo oo ummadda intaa la eegayno arkayna tirakoobka leh oo heer gobol iyo heer qaranba ay u warhayaan loo sameeyo. Maanta dadkaas sidii loogu gudbin lahaa in loo sameeyo isbitaal weyn oo dadka lagu daweeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taana waxqabadka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan.
Waxaanu codsanaynaa haddii degaanka la eego ballaadhida ay degmadu ballaadhan tahay, xadna ay la leedahay Etoobiya, dad badan oo saayidi ay ku soo dhacayaan degaanka marka laga tagaba, in laga dhigo halkan cusbitaal, waayo gobolkii way ka fog tahay, aad iyo aad bay uga fog tahay. Dad ka yimi xadka Etoobiya laga soo galay iyo dad degaanada laga keeno lagu daweyn kari waaya ma suuro gelayso oo ma gaari karaya in heer gobol la gaarsiiyo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay cusbitaalkan.
Geesta kale, ururada bulshada uu horkacayo maamulka degmadaasi ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyey gudaha degmada Balidhiig. Ololahan ayaa waxaa lagu ururinayay qashinka iyo waxyaabaha kale ay ka dhalan karto caafimaad darrada, maadaama lagu jiro waqti roobaadkii. Ururada dhalinyarada iyo haweenka oo ka howlgala gudaha degmada Balidhiig ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey hab iskaa wax u qabsa uga shaqeynayo horumarka degmadaasi. Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.